Niyo ika dhulka Sheekh Cali Wajiisa rabaa inaan ku yaacaya. Ikaad wax xalaalisa. Cadeen ka reeb, cadeen ka reeb. Halow sheekh, sidee u aragtaa dhulka dowladda ay ka kicinaysa shacabka?
Dowladda la yidhahdo madaxweynaha maamul dhulkaas, cid alaal cidduu yidhaha hala siiyo ama hala dejiyo ama ha laga iibiyo ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay.
Sheekh, oo nool oosto dowladeeda hore haystaa ama ku darir kara, haddaan ku darir hay diinta ka qabtaa?
Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofkii sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad waa baqi waaye, ma banaano. Dowlad hub looma qaadan karo sharciga.
Waa mahadsantahay sheekh, jazaaka Allah khayr. Maaha rabu hadda soo istaaga madaxweynaha aadaa markana kan nolol ostaan u samaysaa. Bulshooy qaran bile, qaran bile. Madaxweyne, ma nabad qabtaa? Noola ostaan u imaan in loo sameeyo. Xaaskayga xagga ii fadhiisa. Maasha Allah, igaarkay soo dhawaada, gabadheyda adna soo dhowow. Maxaan kaa caawiyaa igaarkay? Madaxweyne, dhulka Sheekh Cali Wajiisa hami iga gala. Marka waxaan rabaa meeshaas inaa ugu taakayso. Waxaa waaye wixii kaloo isfahmana waa ka heshiiyeyna. Igaarkayga noola oosto waa lagu sameeya ama sheekhu fadwo naga soo saara hadhow. Madaxweyne, muuqaal cadeynaan keena. Igaarkaygu hoy Cali Wajiisay taabahay caagifteedu isma lahayn, laakiin meel aan la hami jirna hamiso waana lagu saxiixaha. Marka waxaa waa dhowta dhibaatada ka timaada adiga shiiqa lee xisaabtama. Dhul dowlad lama degi kara soo dhahayan hayaa ii saxiixday. Igaarkayga waxaa waa shiiq fadwadiisa waa taqaanahay, adaa rabaa inaad saad uga kacsan karto inaa uga kacsato. Madaxweyne, iyo mar warqadda adiga gacanta isma lahayn. Shiiqa ilaahay 30 sano noo joog dal xore dhahay in cagaftii ay ku tegi doonto adduun waa taas. Maa dhow meel lagu soo tiro lama og. Waa ku dhuftay shiiqa, walaa dhulkiis waa ku dhuftay. Madaxweyne, maandhow waxaa dhaca nool oosta isma ima dhihino. Madaxweyne, wallahi bilaa tala maskaxdayda waa geli adoo aabilaa Sheekh Cali Wajiis dhulkiisa ayaa dholoosto igu samayso. Maandhow ii saxiix ma dhihino, adiga dhiiranaan yaa lagaa weyn iga arkay. Dhiirada waa ku qasbana madaxweyne, hadaba adiga atiin baraa ku dhufato waa ku dhufaysa isma lahayn wallahi. Maandhow dhiiranaan yaa lagaa weyn.
Thousand years later.
God have mercy upon us.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan. Maalmahan waxaa soo batay dhulboobka, yaa zaad u soo batay. Marka dhulboobku marka uu bato, munkarkuna waa siyaadaa. Marka xadiis saxiixoo laga wariyey Abu Sadr Alqudri wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkara falyugayiru biyadihi." Wax kale maana waxaa waa qofkii in kamid ah oo arka munkar ha ku bedelo ama ha ku suuliyo gacantiisa. Haddii uu ku suuli karina, waxaa loo baahan yahay carabkiisa inuu ku suuliyo. Afkaaga ku suuli. Haddii aadan afkaa ku suuli karin, awood ku suuli. Marka dowladnimadii waxay isku bedeshay dhac qurun. Marka waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay ka hortagaan munkarka. Hadduu siyaado waa bis waay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo meeshan ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay inuu soo gudbiyo magaciisa iyo qabiilkiisa. Looma baahna qof aan qabiilkiisa loo qorin inuu meeshan kasii shaqeeyo. Waxaan ila marinaa tijaabaan ila marinaa. Qof walba qofka tijaabada ka gudbi waayo wuu baxa. Shaqaa loo baahan yahay, 15-ka miyaa soo dhow. Looma baahna in la isku dhexyaac, looma baahna in qofkii la arko meeshan joogo, qof aan la aqoonin inuu meeshan joogo lama rabo. Marka waxaa loo baahan yahay magacyadiina aad soo gudbisiin. Qofkaana magaciisa soo gudbina fasaxuu yahay, kama sii shaqey kara Villa Soomaaliya. Qof walbo meeshan ka shaqeeyo, qof walbo meeshan joogo, in qabiilkiisa iyo jufadiisa la ogaado. Marka waa mahadsantihiin. Wixii hadda ka bilowdana halkaasaa soo xadiraysin, tijaabadaa maraysin insha Allah. Taliya, ani Mareexaan ah. Tijaabadun baas guriga bartaa aadi kartaa.
Taliya, weliga leefla Soomaaliya ka shaqeyn jira, qabiil leeba horta waa ku baryaa taliya, haya fasax.
Bax soco.
Waa ku baryaa anaa u
meesha lagama baahna.
Taliya, aniga sii jayaan ah.
Gudub soco.
Taliya, aniga sii jayaan ah.
Ha, soco, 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 gudub soco. Soo istaag, bax soco.
Taliya, wiil reeto Abgaal hana.
Ha, waa mahadsantaha, laguma baahna, xag tag, bax soco.
Taliya, weliga leefla ka shaqeeyaa, waa ku baryaa taliya. Taliya cusri, weliga qabiil leeba weydii. Taliya, waa ku baryaa taliya.
Waa ku baryaa, min fadlakum iga raali ahaa, waa bixi kartaa. Meesha lagaga baahna.
Taliya, waa ku baryaa Abgaalaha.
Iga raali ahaa walaalka, waa bixi kartaa.
Taliya, sii jayaan ahane.
Ha, gudub, gudub, soco, soco.
Taliya, isla anaga leewa.
Ha, waa uga soco.
Bo, wiil reer gara waan ahay.
Buumaana laguma baana, bax guriga barta aad soco.
Bo, weligeeba halkaa ka shaqeynaya.
Waxaas adaa lagu lahaa, guriga barta aad soco, soco, soco.
Day bo, weligay qabiil lama wadin, maxaad ii burinaysaa?
Bo, waa ku baryaa burin bo, filaad weligay baa ka shaqeynaya.
Qof walba oo CJR hadda wuu bixi karaa, meeshan laguma baahna.
Habarta leewa. Waa ku baryaa taliya, habarta dhahay burin. Waa ku baryaa. Qabiil weliga ilaa ima weydii, madaxtooye ilaalada intaasaa kamid ah taliya, waa ku baryaa.